Qisadan waxaa macquula inay madaxaada ka weyn tahay oo aada la yaabtid, laakiin waa qiso dhacday oo xaqiiqo ah oo ku saabsan dhacdooyin horey u dhacay oo guurka quseeya. Noloshaada qisada noocaana inaadan maqal ayaa macquul ah, laakiin waa qiso run ah oo ka dhacday nin caalima oo culimmadii hore muslimiinta ka mid ahaa. Magaciisa waxaa weeye Moxamed Abubakar ibni Cabdilbaaqi Albazaar ibni Moxamed Al Ansaari Alkacbi, waxaana loo aqoon jiray qaadigii magaalada Maaristaan, yacni garsoorihii magaaladaas ayuu ku caan ahaa. Cilmiga dhaxalka iyo xisaabta ayuu aada u yaqaanay, cadaaladiisana aad iyo aad ayaa loo yaqaanay oo culummada dhexdooda oo caan oga ahaa. Cilmigiisuna wuxuu ahaa mid aada u weyn, wuxuuna ka mid ahaa garsoorayaasha muslimiinta kuwii ugu waaweynaa casrigii uu noolaa ee waqtigii dowladda Cabaasiyiinta. Magaalada Baqdaad ayuu ku dhintay sanadku markuu ahaa 535-tii hijriga. Makuu iyaan degay, wuxuuna ka mid ahaa culimmadii xadiidka iyo fiqiga ee lagu kalsoonaa. Wuxuu kaloo ka mid ahaa culimmada naadirka ah ee cilmiga iyo fiqiga loo soo raadsado ee farta lagu fiiqo. Dhaxal iyo raad aada u weyn ayuu muslimiinta oga tegay. Rag badan oo waaweyn oo culimmada muslimiinta ka midana ardadiisa waa ahaan jireen. Caleyh raxmatullaahi Abubakar Al Ansaari. Qisadiisaan ka warramayno waa qiso cajiiba oo ayna la wadaagaya walaalayaal. Magaalada la yidhahda Maaristaan waqtigii dowladda Cabaasiyiinta waxay ahayd magaalo aada iyo aada u muhiim ah oo madaxdu ay ka warqabaan. Waa magaaladu ka ahaan jiray qaadiga ama garsooraha caalimkan aan qisadiisa inii soo warinaya walaalayaal. Asagaa iska warramaya oo wuxuu leeyahay caleyh raxmatullah: magaalada Maka ayaan iyaan degay buu yidhi. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay asiibo igu dhacay gaajo aada iyo aada u daran. Qof waxay siiyana ma arag, maadaama magaalada aan ku ahaa mid qariib ah. Kadib baa waxaan helay buu yidhi kiish ama weel weyn oo maro ka samaysan oo afka ka xihan, weliba si xooga u xihan oo meel yaalla ayaan helay. Waa soo qaatay buu yidhi. Gurigayga ayaan la imid, kadib baan furay buu yidhi. Markaasaan waxaan ku arkay buu yidhi dheeman iyo jawhar lu'lu' qaali ah waana weligay hore u arag. Afkaan ka xeray, waan soo baxay anoo wada. Kadibna waxaan arkay nin oday oo duqa oo dhawaaqaya oo qaylinaya oo maro calala wata. Marada waxaa ku jirta 500 oo diinaar oo lacaga. Odagu wuxuu leeyahay: qofkii ii soo celiya oo ii hela maradaa iga dhuntay ee dahabkaiyo dheemanta qaaliga igu jireen, waxaan siinayaa 500 oo diinaar ayaan baadi furyo u siinayaa, ee qof ii sheegaya alaabtayda iga dhuntay ma jiraan, ayuu leeyahay bir odagu. Wuxuu yidhi: aniguna aada iyo aad baan u baahanahay, lacagtaasna waan u baahanahay, 500 oo diinaar. Marka nafteeda waxay ku fakertay: dahabkiisaan ma u celisaa oo 500 oo diinaar ma ka qaadataa oo intifaacsatide? Kadib baan waxaan yidhi: kaala adeer. Meel gooniyaan la tegay buu yidhi. Waxaan ku yidhi: alaabta kaa maqani maxaa calaamad u ah? Calaamadii buu sheegay, jinyeerkeedii buu sheegay iyo wixii ku xirnaa, lu'la iyo jawharta calaamadeedii tiradeeda ayuu sheegay, wax walba oo looga baahnaa ayuu sheegay, xataa wixii ku xirnaa waa sheegay. Kadib baan usoo bixiyey, waxaan ku yidhi: adeer, waa kana alaabtaadii ee qaado. Wuxuu yidhi marka isaguna wuxuu ii dhiibay maradii ay ku jirtay 500 oo diinaar oo wuxuu yidhi: qaado, waa baadi furye, waa abaalmar. Waa ka diiday buu yidhi. Wuxuu: maya, waxaa waajib igu ah xoolahaadii kaa dhum inaan ku siiyo oo waxba kaa qaadan. Odaygu wuxuu yidhi: maya, waa lagama maarmaan lacagtaa inaad qaadatid. Waa ka diiday buu igu soo celceliyey. Kadib markuu iga quustay oo aan ka diiday, wuu iska tegey buu yidhi. Wixiisoo dhan waa qaatay. Kadib maalmo kadib waa ka soo baxay meeshii, magaalada Maka waa ka soo guuro, waa ka tegey buu yidhi. Doon baan ku safray buu yidhi aniga iyo dad kale. Badda annagoo dhex marayna ayaa doontii nala jabtay, hir baana qaaday, alaabtii oo dhan baddaa qaaday, doontii waa burburtay. Aniga waxaan qabsaday buu yidhi qayb doonta ka mid ah ayaan ku dhegoo ku badbaaday buu yidhi. Weliba muddo ayaan badda ku dhex jiray oo meel lay wada iyo meel aan u socda aan kala garanay. Kadib waxaan soo gaaray buu yidhi meel jasiirad ayaan kusoo caariyey anoo meeshii ama qaybtii ka mid ee doonta ku dhegan. Jasiiraddii markaan imid oo aan soo badbaaday oo badda ka soo baxay ayaa waxaan imid masaajid masaajidii ka mida magaalada, yacni jasiiradda ku yaallay. Masaajidkaan iska dhex fadhiisa anoo wax iska akrinaya. Dadkii baa maqlay nin qariibo masaajid ku dhex jiro oo wax akrinaya. Magaaladii oo dhan iyo jasiiraddii dadkii deganaay oo dhan waa igu soo urureen buu yidhi, waa ii imaadeen. Waxay leeyihiin: qur-aankana bar. Waan u fadhiistay buu yidhi, qur-aan baris buu yidhi. Muddaan qur-aankii barayay, xoolaan ka helay oo ay siiyeen buu yidhi. Kadibna waxaan arka maalintii dambe masaajid dhexdiisa oo waraaqo oo musxafka ka mid ah yaallaan. Waa soo qabtay buu yidhi.
Anoo fiirfiirinaya musxafkaas waraaqaha ah ee Qur-aan ku qoran yahay ee khadka ah. Kadibna dadka waxay u dhaheen, "Oon wax ma qortaa, waxna ma akhrisaa?" Kaasaan ku yidhi, "Haa." Waxay dhaheen, "Khadkana bar, yacni farbarkana bar iyo farta sida loo qurxiyo." Carruurtoodiiba ii keeneen iyo dhallinyaradoodii. Markaasaa wax baray buu yidhi. Kadibna xoolo badan oo kale ay siiyeen buu yidhi. Maalintii dambe magaaladii dadkii akhyaarta ahay jasiiradu waxay ku dhaheen, "Waxaa nala joogtaa oo nala degan oo magaalada ka mida dadka degan gabar agoon ah oo xoolo haysata, dheeman iyo dahab iyo dukaamo leh. Waxaan doonaynaa inaad guursatid." Waan diiday buu yidhi. "Maya," buu yidhi, "ma rabo." Waxay dhaheen, "Waa lagama maarmaan." Way igu soo celceliyeen dhowr jeer, ilaa markii dambeaan aqbalay buu yidhi. Waan guursaday buu gabadhaasi, waa lay meheriyey. Habeenkii arooska ee aqalgalka ayaa lay keenay buu yidhi. Kadib baan fiiriyey gabadhii. Markaasaa waxaan arkay luqunteeda oo ay ku xiran tahay dheemantii iyo dahabkii waagii odaga magaalada Maka aan u celiyey ee meeshaan ka helay, oo calaamadiisii sidiisii ayaan ku arkay buu yidhi. Kadibna gabadhiiba waa ka mashquulay, dahabkaanaan ku mashquulay ku xiran oo aan garanaya calaamadiisa. Halka kan maxaa keenay? Fikir baan galay buu yidhi. Dhowr habeen markay arrintaa socotay, gabadhii way dacweysay, odayaashii dadkiiba igu dacweysay. Ayagana waxay dhaheen, "Sheekhow, gabadha qalbigeedii baa jabisay, maxaad ka fiirinaysaa kuusheeda iyo dheemantaa u xiran iyo dahabkan oo ayada aad u fiirin la'dahay?" Kadib baan qisadii u sheegay bi arrintii igu dhacday magaalada Maka iga qabsatay iyo odagii aan alaabta u helay, dahabka u helay, aan u celiyey. Qisadii baan uga warramay buu yidhi. Markii qisadii aan u dhameeyey, dadkii oo dhan waa qayliyeen oo waxay dhaheen, "Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar," ilaa magaaladii jasiiraddii dadkii ku noolaa ay arrinta wada gaartay, oo dadkii o dhan ba "Allahu akbar" iyo "Laa ilaha illa Allah" ay ku waasheen buy, ay ku dhawaaqayaan. Kaasaan waxaa ku yidhi, "Oo maxaa idinku dhacay? Qisaa idinkaga sheekeeyey, arrin i qabsataa idinkaga sheekeeyey, maxaad u qaylinaysaa oo idinku dhacay?" Waxay ugu dhaheen, "Odaygii kaa qaatay alaabta ee aad u heshay ee magaalada Maka aad ku kulanteen, gabadhan asagaa dhalay, odagiina waa dhintay, dahabkuna waa asagii kii aad soo celinaysa maalintii wey ee odaga aad usoo heshay." Wuxuuna dhihi jiray buu yidhi odaga dadkii jasiiradda deganaa uu ka mid ahaaye, "Magaalada Maka waxaan kusoo arkay nin muslim ah oo muslimnimadiisu 100% tahay oo asagoo kale weligaan arag. Waxaa iga dhuntay dheemantaydi iyo dahabkayga, lu-lu iyo jawharadii ayaa iga dhuntay," buu yidhi, "oo qaali ahay. Kadibna ninkaas ayaa ii helay oo ii soo celiyay isagoo waxba igaga qaadan, iga khiyaamin." Wuxuuna odagu ku ducaysan jiray, "Ilaahu aniga iyo ninkaana kulmi, aan gabadhayda u guuriye." Waatana bay dheheen marka gabadhii, isagii waa dhintay, xoolihii iyo dahabkii aad u socodaysa waa kanaa, iyadaa dhaxashay oo iskale hadda. Gabadhiina waad guursatay, odagiina ducadiis Ilaahay waa ka aqbalay, adna dhowrsanaantaada ibaa Ilaahay kugu gargaaray. Wuxuu yidhi asagoo qishada ka sheekaynaya caalimkaasi, "Muddaan la noolaa gabadhaas, kadibna laba wiil bay dhashay," buu yidhi. "Kadibna ayadaa dhimatay," buu yidhi. "Anigii labadii wiil ayaa hantidii oo dahab iyo dheeman lahayd iyo dukaamadii xoolihii annagaa ka dhaxalnay bu aniyo labadeedii wiil. Labadii wiilna waa dhinteen," buu yidhi, "anoo nool. Anigiiba xoolihii usoo horay oo dhaxlay," buu yidhi. "Kuushii u xirnayd waxaan ku iibiyey," buu yidhi, 1000 diinaar. Dadkii markaa uu qisada u sheegay wuxuu leeyahay, "Xoolahan hadda aragtaan ay haysto meeshaasi kasoo jeedaan," buu yidhi. "Dhowrsanaantaydii baa Ilaahay igu gargaaray." Qofka Ilaahay ka cabsada meelusa filin buu Rabbi ka irsaaqaa. Maalintii sida qaarkeen ay sameeyaan hadduu samayn lahaa oo xoolaha qarsan lahaa oo u dhihi lahaa anaa ku taajiraya, oo odagii lahaa uusan u celin lahayn, guushaan muusa gaari lahayn. Bal xataa 500-oo diinaar ee odagu u ogolaa ayuu ku celiyoo ku diiday, asagoo haddana u baahan oo u gaajaysan. Laakiin cifada iyo dhowrsanaantu, xumaanta iyo khiyaanada iyo xaaraamtaad ka dhowrsanaatid, meel aada filayn ayaa Rabbi wax kaa siinaya, deeq adduunya iyo deeq aakhiraa ku imaanaysa. Waa qiso ku saabsan cifada iyo dhowrsanaanta waxaa loo yaqaan. Caalimkan Abubakar Al Ansaari caleyh raxmatullah wuxuu iska ilaaliyey lu'lu'ii iyo jawhartii kiishka ku jirta ee waddada uu ka helay ayuu iska ilaaliyey inuu cuno ama uu khiyaamo. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey marka lu'lu' iyo jawharad qaali ah oo wax la mida uusa jirin, oo ah haweenaydii ama gabadhii uu dhalay odagii alaabta lahaa. Baaraka Allahu fiikum.